Tahay qof naafa ah. Wadankan Jarmalkana wuu ka xaquuq fiican yahay qofka lixdiisa lixaad qaba, qofka naafada ah. Meesha haddaad joogi lahayd, fursad waxaa heli lahayd in lagu dejiyo, dib u dejin kale lagu sameeyo, in lagu siiyo Wohnung, guri apartment ah oo adiga aad leedahay oo hoose oo dhulka ku yaalo, hadduu dabaq yahay xitaa qaybta hooseysa lagaa siiyo, oo gaarigaada uu gelayo, oo Aldigii iyo Reweha iyo dukaamadii ay ku dhow yihiin bay ku siin lahaayeen. Waxay ahayd kaa bilaa iskuulka ah inaad ku sabartay ahayd. Iskuul maxaad ku falaysaa? Iskuul maalintaad guri degtaad geli kartaay.
Saaxiib, laakiin hal mid no, kaamkoo kaleeta habeenkii leef laguma geli karo, laguma qayqaylin karo. Anina habeenkii inta badan iska qaraabtaa. 400 ay isiyaanna shan cunug iyo hooyad iima korinayaan, saaxiib. Aniga meeshaanaan ka qaraabtaa, aan ka xariiftamaa. Marka Hamburg wiilka saaxiibkayga ee meesha uu degan yahan la degay, asi shaqo iska aadaa, habeenkii meesheedan ku xariiftamaan, ku qaqayliyaa, laakiin kaam laguma qaylin karo. Afar boqol saaxiib nolol dhan uma burburin kari.
Waxay ahayd mataqaan inaad noo sheegtay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ee meediyaha isticmaalay ee giftarada waxbay meel kuu saari lahaayeen oo la helahay Baabajey habeenkaas waa in loo tagaa, subaxii uu soo gelayaa, inta gaarigaada kaxaysato adoo kaam ku jiro meelaha gaartanada ee dadku nastaana tegi lahayd, lifea soo geli lahayd, waa lagu tuur lahaa waxaaga bil walba reerka biilkiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaagi lahaayeen. Saaxiibow, mustaqbalka inaad fiirada ahayd, ilmahaada waa lagu keenaa xilligan.
Ma waa run, wixii qoran baa dhaca, laakiin sheekadaas intay soo kala cadaanayso daaba kor uga baxna ka warama. Wixii qoran.
Maya, way iska Idrisow.
Hadda Baabaji Idris waa ku salaamay saaxiibkay. Baaba, hadda dhowr kun oo qof ku jirta, kun iyo qof hal faatixada ku wada marno, aan ku duceyno insha Allah. Waxa Ilaahay ma arkaysid. Ilaah ku fududeeyo insha Allah.
Ah, walaa saq dhaxa waaye.
Ah, saq dhaxa waaye.
Faatixada iyo maro wallahi inuu Ilaahay beri fududeeyo.
Faatixada ku wada marno.
Maya, waxa lagu haystana baaba wax weyn ma aha. Qofka bini'aadanka qalad uu ka dhacaa. Teeda kale gaalada laftirkeedu waa wax fahan. Aduu qof dembi gala ma tiid, wadan kale maada aadinin. Wax aad u yar waa fudud, ma fahanta? Marka insha Allah faatixada lagu marayaa inuu Ilaahay beri sida qalbigaagu jecel yahay oo kheyr la Ilaahay kula soo kulansiiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay qof walba siduu jecel yahay ha u yeelo. Ilaahay muraadkiina ha inoo wada saaro anagoo dhan.
Aamiin, aamiin.
Qof kasta waa iska dhibaataysan yahay, meel buu ka baahan yahay. Ilaahay nolosha u barkeeyo.
Baaba, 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 aan kula kaftamaya, laakiin Sheekh Tufa maxaa ugu tagi weysa saaxiibka Cali Sudaar Cali maxaa ugu tagi weysa?
Oo ina dhaamiya. May, insha Allah kheyr, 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 lacalow kheyr moogtahay. Waxaa laga yaabaa inay kheyr igu jirtaa laga yaabaa.
Idris Idris Idris, Idris, Idris noo duceey. Idris, Idris laftigiisa waa nin oo odaya maarata sadaqa badane. Idris oo noo duceey saaxiibniga inuu Ilaahay beri u fududeeyo saaxiib.
May, waa noo duceynaya ninka, waa duceysan yahay isaga xataa. Wallahi sadaqada waa ka qayb qaataa Baabajey.
Insha Allah.
Baabajey horta Ilaahay walaalkayo gaalada ha kaaga soo sahlo.
Saaxiib.
Waxaa u baahan tahay nin awlaad kasoo tegay baa tahay. Dhalinyaro badanoo meesha wadankan waxaa joogaan awlaad xataa dhalinoo dhib uusan haysan maanta haddaan waxba la siin xitaa, laakiin adiga ilmaha caana kaa sugayo. Ilaahay sharciga kaaga soo qaado, guri fiican Allah kaa siiyo. Adigana walaalkay waxaa samaysaa wadanka markaa soo galaysa soo ilmahaagii xaaskooda ma sheegan hooyadood?
Amiin, amiin, saaxiib. Haa, waa sheegtay.
Waa sheegat soo maaha?
Ee ana faraan lahay mooho Idris oo dhibaatada.
Haa, faraha
Dadka Poland markay soo galaan qof walba lugihiisu ku cararayay, gaalada dadka bursanaya way ka cararayeen, laakiin ana ma carari karin mooho. Waxaan ku qasbanaay iyaga waxay isiyaana inaan qaato, meeshay i geeyaana inaan ana markii isla markii xuduudda i keeneenbo booliska igu leexiyeen, faray iga qaadeen, ma fahantay? Laakiin dadka kaleete lugay qabaan, intay bir meel saartaanay ka cararayaan, laakiin ana ma ordi karin. Dan waaye marka aniga raalli kama ahayn in fara layga qaado, laakiin way dhacday, ma ogtahay?
Faraha
Haddana ilmo yaryariis oo aan hadlaynin oo ana bes i yaqaanin iyo hooyadooda oo maanta da taleefon ka waco waxay leeyihin aabo biitso ay dhahayaan, bes biitso ay dhahayaan. Waxay rabaan wax guriga laga kareeman, wax banaanka looga soo gadan way iska rabaan. Markastana way isoo wacayaan, cawda isoo duba, aabo biitso, aabo jikin ay dhahaan. Anaa awal u gegeyn jiray, marka aniga ay barteen, anigana marka kuwaas maahna indho kale ma lihi. Waxaan ku qasbanahay marka inaan saaxiib ani rafaad aan u maro. Wallahi ani waxaan hadda waxaan dhan dhacay ma ku fikireynin, sababtoo waa caruur, ma fahantay? Intaas waxaan isdhahay bal noloshooda nolol fiican ha noqoto, intaa ka maqan tahay yaysan dareemin, wax alla waxay rabaan fadhigooda ha lagu geeyo, u dadaal, u dadaal, u dadaal. Intaas dhahay aniga dhibaatadan ay imaada, ma fahantay? Ducadoodana waa qabaa, saakana waa ii ducana, waxay dhahay mataqaanaa abo aamiin, bes waa ku duceynaa, ma yaqaan mata abo aamiin, abo aamiin, abo aamiin.
Canug meeqa sano jiraa?
Kan ugu yar 2 sano jir waa, ka kalena 6 jir waa, laakiin ma hadlaayo.
Hadda Jarmalkana meeqaa joogtaa?
Jarmalka waxaan joogaa hadda 2024 bishii tobanaada imaaday, haddana waxaa waaye 2026 bishii afaraad waaye.
Labadii sanaad kusii dhowdahay bambar dhow.
2 sana hadda ku dhowahay.
Saaxiib, mid makuu sheegaa Babajey?
Ilaahayow aadan life xitaa soo gelin haddaad rabtid. Ku dadaal wadankan inaad sharci ka qaadato oo qaxootinimada. Maalinta sharci qaadato, hooyad ilmaha hooyadood iyo ilmahaagaba intaa lagaga soo dejinaya Berlin. Ma fahantay?
Beri wixii ka dambeeyo, beri wixii ka dambeeyo, Idris.
Xoogga waxaad saartaa wadankan. Ha.
Insha Allah, beri wixii ka dambeeyo wax badanaa nolosheeda ka bedelaya. Haddii la dhaho kaamkaa ku noolaanaysaa, balan uguma soo baxay, Ilaahayga meeshaasaan ku sugaya.
Maxaa samayn kartaa mataqaanaa? Kaamka waan arkay. Kaamka waxay leeyihiin meel dadku ay fafariistaan, meel wuxuu leeyahay gees ah oo gudaha kaamka ah. Kaamka wuxuu leeyahay waqti lagu ogol yahay inaad ka soo baxdo iyo waqti aan la ogolayn in laga baxo ama aan la soo gelin. Waqtiyada aad ka bixi karto aad isleedahay life waa soo geli kartaa, gaarigaada qaadanaysaa, nin naafa aad tahay way ku ixtiraamayaan. Meelaha internet aad kusoo shubanaysaa, meelaha maaragtay La fafariisto waad fadhiisanaysaa, lifekaada kasoo gelaysaa, ushaada yartaa inta soo qaadatid.
Thank you.
Ma fahantay? Marka isku day inaad kaamka walaalkii ku noolaato intaad sharci ka qaadanaysid.
Insha Allah.
Isku day, isku day wallahi.
Insha Allah, insha Allah, beriyaan balan leeyahay, ma fahamta?
Muhiim waxaa waaye ilmaha yartaa lagu keenaniyo. Maalinta ilmaha lagu keeno guri weyna lagu dejinaa oo aad ku raaxaysanaysa, saaxiibo. Ilmahana calaa canug laba Calaa canug 250 yuuro farta lagaa saarayaa.
Wallaahi maalintaas.
Dhuusadaada waxay noqonaya lacag Jarmalka. Ani i weydiiniyo.
Karaa baabjiye hadduu qof Soomaali la dejiyo caadi waay.
Sami Salaamaya. Maya, kaamka qol kaligiyaa degan, laakiin carab iyaa geesaha degan oo baakad baakadna waa kaamka dadka yaqaana arkay. Kaamka baakad baakad waaye, ma ahan sar.
Saaxiib, duuraad soo seexatay baabajiye, duur baad soo seexatay, nin baakad baa ku seexan
Maalintiisa kuma soo geli karta habeenkii badan maalintiina.
Hadday yihiin caadi waa, ma fahantahay?
weyse.
Kingi.
Waxaa daran Jarmal dhalada daran maahane, qaxootile hadday yihiin ayaga waa qeyliyaan dawaa cabaan.
Maya, maalintii ma geli kartid oo baaba.
Maalintii haa, maalintaas maya, halka habeen aan barnaamijka leeyahay iyo markay saaxiibadii barnaamij leeyihiin oo meesha la tagaayo oo la iska xariiftamaayo maahine, inta kaleeto waxaa waaye waa iska caadi, alxamdulilah. Ada sidoo Idris ii sheegaa sameyna, sababtoo asaa meeshan iiga soo horeeyay, asaa wax iga fahansan sharciga. Aniga wixii hadda ka horeeyey waxaa waaye qaladaan ku socda, laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaan raaci doonaa xeerka sida uu yahay. Beritana waa arkaa insha Allah, adiga siday noqotaba waa hagaagaysaa. Ina Shariif abaayo, hadday geemaa ciyaaraya maxaase kusoo sheergareyno, waxna ma haynin, waa ku ogaayo, waa dagaalanta maanta.
Baba, Baba,
Yes.
Abowe, horta horeyso qof bini aadan Idris abowe waa ku salaam, sorry. Qof walba oo bini aadan wuu dhibtoonayo, wax aa dhibaato aana loo marin lama helo. Adiga ha niyadaada ha iska dilin, wixii Ilaahay uu kuu qoray waa helaysaa insha Allah. Dhibaatada iyo stresska iska daa, adiga dantaada fiirso. Luuqankaa la soo hadlaa insha Allah. Wax allaala waxay noqoto, hadday ilmaha bigsadooda noqoto, anaa isoo gelin kartaa, dhihi kartaa luul ka kac fadhiga, ma fahantay?
Maya. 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 Maya abaayo, horta hal mid. Maya. Hal mid, hal mid, hal mid. Aniga waxaan ka jeclahay qofkii lacag isii lahaa, waxaa ka jeclahay anoo game iska ciyaaro, entertainment sameynayo, qof diyaarad iisoo diro, laba diyaarad iisoo diraa ka jeclahay ani intale inaad igu ilaalisaan, ma fahante? Wax kaleeto ma
Inta dantaada ay ka gaaraysid aboowe oo maaragtay wax walba kuu furmaaya insha
Caadi waa. Maya, marka isbuuc haddaan maqnaado, maalinta inta imaado oo ay aragtid, haddaa Ilaahay ila kulmiyo oo aan is aragno oo calaf aan isku leenahaybo, maalintaas inta jag igu sii si xoogaa entertainmentna ay igu noqoto, inaan xoogaa baashaalayn aan u dareemo, ma fahantay?
Sideeda banaan.
Bas nala soo sheer garee, sheeriga nala soo sheer garee adiga.
Baaba, sideeda kale teeda kale Meeshii maaragtay baaba oo maaragtay habeenka sooyda haddaysan
Sheerka sheerka.
Wallahi
suurto galaynin, maalintii markaa geemka ciyaaray sidoo kaleeto maaragtay dee giftarada inta badan waa laisugu wada jiraa.
ninkaan.
Intaasoo kale inta lagu yimaado markaasaad geemka ciyaari sidoo kale waxaa because geemku saacad ama 2 saacad ama 3 saac kama badanayo, mogtahay? 3 saacadood oo kaleeto meel beera waa fadhiisan kartaa, qasama inay habeenka soo gasho maalintii adiga
Maya. Power bangi oo weyn aan gadaha gaarigan hooska gashahaye, jaajarkanan dala ku siiha meesha leen sii
Teeda kaleeto baaba, qofka bini'aadanka hadduusan qalad gelin waxba ma barto. Qof walba oo bini'aadan oo caqli la qaladkiisa unbuu wax ka bartaa. Haddii shalay aada fahansaneyn oo wixii dee ay soo dhaceen, gadaal uma fiirinaysa, past is past, horaad u soconaysaa and then hadda kadib.
Baastale maan cunaa.
Maya, wixii kusoo dhaaf way kusoo dhaafeen ka wadaa.
Ha, baasta waay miya Ingiriiska?
Wixii tagay way tageen, wixii hadda oro u socosho iyo siday wax kuu suurtagelayaan. Adigana wallaahi bilaahi tala, qofka markuu baari yahay waxba kama halaba. Adiguna waxaa tahay qof walaalo oo qalbi fiican, haddana aabbo waxaa tahay 100% ee ma fahantay? Ilmahaaga ducadooda saa daacad ugu tahay noloshooda, ducadooda keliya wax walba kaaga badanba. Soomaalidana qof
Waa xanuunsan yihiin markii la dhaho, wallahi inta i xanuunayso wallahi.
I know, wallaahi waa ku
Waayo gabadhaan qabana waa gabadh iska miskiin ah waaye no.
Aabo fiican baa tahay aabo.
Miskiin waaye. Maanta anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, iyadana waxba iyada hooyo iyo aabbiyo, iyada hooyada aabeed waa dhinteen, ana hooyada aabbe waa dhinteen, labadeena isweeshana. Marka iyada qof kale ma taqaano, maanta wax u baahato waxaaba ani lee waaye.
Maya, maasha Allah, tabaarak Allah. Intaas adigana
Meelna ma aado, ilmahaasay haystaa, sababta wax guri looga tegi kara ma ahanba.
Way yaryar yihiin, haa, aad way yaryar.
Marka Boqorad waa Ilaahay, qoftaas ilmaheeda jannada ku galaysaa, wallaahi billah, saqiiradaas ay jannada ku galaysaa.
Ayadana Allaha la koriyo, ayadana Allaha la koriyo, adigana Ilaahay sharci ha kuu sahlo, Ilaahay kuwa meel ku wada noolaado, wadan dee caafimaad leh, waxbarasho leh, maaragta wada yimaado, meeshaas Ilaahay kugu keena Allaha kaso. Adigana walaahi qof qalbi fiican baa tahay, qofkii ku yaqaano dee deep down kuu bartoon baa dareemi kara. Walaal waxaa tahay aan la wada haysan, qalbi fiican, aabo fiican baa tahay, qof bili aadan ah oo maanta dee duca kaa hakranaya ama wuxuu haya kaa hakranaya ma jirto. So adigana don't worry, wixii kuu qornaa unbaad maraysaa, tan way kuu qornayd, waxaana waa very easy. Hadda waxaan aad sheegaysid wax weynba ma ahanba. Muhiimku waa inay beri jawaabka soo siiyaan, meeshay ku dhahaan tagna aad tagtid, that's it, intaas un wey.
Insha Allah, Ilaahay oo beri i gaarsiiya insha Allah.
Duceynaa walaalkay dhammaantiin.
Idris Beeb walaalkeyga, waa mahadsan tahay saaxiib. Anigana markaas qolkaaga waxaa u imaadaa, mataqaanaa, maalin aan iloobi karin aan qolkaaga kusoo qaatay, ma fahanta, maalin anigoo kaam ku jiro oo weliba joogo meel la yirahdo Belarusi, waxay kasii joogay xaafad la yirahdo Gomel, anoo ka joogo gobolkaas, aan wiil oo ilmihiisa ay xaaska kaga tagtay oo ilmo yar yariis ah oo dhahaya dameer hala ii gada, ma xasuustaa?
Ha.
Wallaahina been idin sheegeen, hal libaaxa TikTokay ku jiray, libaaxiyaan u diray. Oday oday hoob ka dhig, oday cawaal hoob ka dhig. Libaaxii aan u sarifay, Ilaahay amarkiisa libaaxiyaan u diray. Halkii libaax markaan u diray, leefaan iska soo galay anoo game iska ciyaarayo, 10 saax baynaba xilligan oo kale aa fariin WhatsAppka iga soo dhacday. Fariintii aan soo qaatay, Ingiriis baan ku aqaanahay, waa soo koobiyeeyey, waxaan keenay Google Translate-ka. Waxaaba lee dhahaybo, baasaboorkaaga noo soo sawir, Poland aa kusoo codsatay. Wallahi inaan been idin sheegin, Ilaahay yaa markhaati ka ah, garbahayga malaa'igaa saaran, beri meedkayga nila soo sheegaa. Sadaqadaas maalintaas aan dhiibay habeenkaas, isla saacad kadib fariintaasaaba iisoo dhacdo la dhahayo Poland lagaa rabaa. Xataa niyaddeeda ma soo gelin, waa lagu wada iyo wax lamid eh, weligay niyaddeeda ma soo gelin. Ani baasaboorkaygana waa haysta. Kadib baasaboorkaan sawir, Isniintii waa lii wadaybo. Ilaahay micnaha siduu iigu aadiyey sadaqada marka wad ii geeriye furta, qof aanan kaa filaynin oo iska murugsan haddaa hal mar aa dhahda jub das oo dhaho oo bilaahi tawfiiq, adigna waa qaadatay. Habeenkaas weligay Idris Baab ma iloow. Qolkaaga markasta wax lagu bixinayo waa iska imaada, haddii diyaaradda igu jirto waa iska diraa.
Wallahi sadaqada aad ay u fiican tahay weligaa.
Adoona weligaa iisoo sheergareynin, wallaahi waa iska imaadaa qolkaaga, ani waaba jeclahay, waa fiiriyaa.
Maya, dhalinyarada wax sax sadaqaysataad ku jirtaa. Anigoo kula socda dhalinyarada meediyaha TikTok isticmaasha waan kala aqaan wixii sadaqa baxsada. Marka sadaqada saaxiib, sadaqa awood furat soo maqal, sadaqada wax badan wax badanaad ku helay.
Washington waxaan leeyahay soy habeen daba habeen ku xiga umalaynaa aan leeyahay beri Isniin waaye, Talaado, habeen Arbaca soo gelaysaan leeyahay. Aniga ma soo furanino, ada wixii kugu dhax xataa aan la iisoo galaayaan.
Habeen kale marka qolka la siiyo markaa
Saas ma aha. Tusaale ahaan hadda fiirsaama loo joogo, odaya hadda wuxuu ii diray diyaarad, sax, diyaaradda qol ku dir, wuxuu dhahaa Idris Beba diyaaradda iskale. Idris Beba wuxuu dhahaa saaxiib ii maqlaysahaa, oday oo diyaaradda ii diray iyo aniga muwaahine, intan kale dad iga deji luuley 100 ugu xir.
Hadhow ma isoo diray Diyaaradeyda?
Ya.
Diyaaradeyda ma isoo diraysa hadhow?
Diyaaradda qofka kaa dhigoy, maxaa jira? Diyaaraddan kuusoo diray anaa lii diraa, danaad maan kuusoo diraa.
May, hadhow live markaa ka baxno lacag ma helaya? Wax ma isoo diraysa hadhow marka aniga wax la iga dhigdhigo?
Adi wax markaa dhigin, ana miliiso dhigino, ad an leeyahay baabajeele u shaqaysa.
May sug baaba.
Amara bixinaya, amara bixinaya adiga.
Anaa
Adi amarkaa leedahay, anigana cunoogaan leeyahay.
Baaba, anaa fahansinaysa. Idris, meesha waa game, game baa cayaartay. Wixii lagaa soo dhigay game baa ku cayaartay.
Ha?
Baab, dhigmaa kugu jiro.
Maya, asaga waa Idris Fiiriya hadda yaa hal qof gasaca soo dirabo, waxaan ku tusaa Idris Fiiriya.
Isugana kusoo caanbaxayo. Deji.
Okay, Dun Xariir gasaca soo dirtay, kuu dejina Dun Xariir.
Idrisaa dejinaya.
Maxaa lagu dejina aniga?
Tukey gasacay soo dirsata maho, dhac gasiciyaan kugu dejiyey, tusaale lee waaye. Okay, waxaa xanaaqaysa marka naxariistii qof eh, sidee Idris Bebe loo dejin karaa? Diyaaraday kuu soo dhigaysaa, Idris Bebe saaxiib kor ii saarnaa bay ku leedahay, way ku difaacanaysaa.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Maxaa yaala hadda Baabajey qolka?
Maya, hadda soy ma ahan, sugay, hadda soy ma ahan, waryaa ii soo dhaweyn cimriga ii soo kuusina.
Maya, waa ogahay.